Ogaal Radio waa raadiyaha keliya ay raadiyayaasha kala dhagaystaan. Ha moogaanin habeen kasta oo Axada ka dhagaysta.
88.9 FM.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, habeen wanaagsan. Waxaan aada iyo aada halkan hambalyo, mahadnaq iyo bogaadin aan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo dhammaan dadweynihii reer Awdal meel kastoo ay joogaanba. Waxaa kaloo halkan aan mahad aad u ballaadhan aan uga celinayaa haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka Awdal State ee sida habsamida ah u soo diyaariyey, suuro geliyey xafladdan caawa Soomaali weyn isku keentay ee abuurtay shucuurtii iyo dadnimadii iyo walaaltinimadii Soomaaliyeed ee ka muuqato. Haweenkii soo suuro geliyey mahad ballaadhan ayaan runtii u celinayaa oo guryahoogii iyo carruurtoodii ka soo maqnaa muddo lagu qiyaaso 3 toddobaad. Aad iyo aad baan mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad ballaadhan u celinayaa kooxaha kala duwan ee fanka ee hadda si fiican aan uga garan karo fikrada ugu muhiimsan, Hobolladii Waa Beri, oo marar badan oo horena xaflad kala duwan oo qayban ka ahaa noogu soo sameeyey wakhtigii aan wax ka baran jiray ama aan graduationka aan samaynay sanadku markuu ahaa 1989-kii magaalada Muqdisho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa mahad ballaaran weeyey inaan caawna mar labaad Hobolladii Waa Beri halkan aan ku kulanno. Waa nasiib aad u wanaagsan weeyey. Horena waan u kulannay, insha Allahu tacaala dibna waan kulmi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Walaalayaal, runtii hadal waxaa la yidhi nin yidhina nin badiyeyna waxaa yidhi mau dhamaystirin, ninkii yareeyeyna kama wada tegin bay Soomaalida ku maamaada. Walaalahay in badan bay ka hadleen caawa, ha noqoto Soomaaliya guud ahaanteed, ha noqoto ee gobolkii Awdal, ha noqoto gobollada kale ee walaalaha ee Soomaaliyeed, aad baa looga hadlay. Waxyaabihii aan soo diyaariyey waxaad moodaa intooda badan in carabka lagu jiiday. Taas lafteeduna waa nasiib wanaag, waktigii iyo shaqadii halkan aan ka samayn lahaa ayay soo yaraysay. Marka haddii aan fiirino dadka reer Awdal ama Awdal State, waxaa lagu dhawaaqay bishii Maarish ee sanadkan 25-keedii, waxaana laga dhawaaqay magaalada Edmonton, waxaana curiyey oo keenay inay dhalato maamul goboleedka Awdal State waa da'yarta dhallinyarada reer Awdal oo isugu jira qurba joog iyo gudihii dalka inta joogta oo ra'yi isweydaarsaday. Kadib markay arkeen xaalado fara badan, waxa ay go'aansadeen in maamul goboleedka Awdal State ay ku dhawaaqaan, ay ka shaqeeyaan, uu gobolku u yeesho maamul isaga u gaar ah oo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisa shacabka reer Awdal iyagu gacantooda ay ku qabsadaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan cid allaala ciddii danaynaysa maslaxadda midnimada ummadda Soomaaliyeed inay horyaal ama ay horseed u noqdaan. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonahay dadka reer Awdal taariikh dheer bay leeyihin, horaa looga soo hadlay. 1884-kii Sister Cibaada ayaa aada uga hadashay gumaysigu markii uu yimiday qaaradda Africa ee la kala qaybsanayey. Waxaa dhacday in waktigaa shacabka reer Awdal waxay ahaayeen dowlad jirta oo qaanuun dejisan leh oo leh hay-addii fulinta, hay-addii sharci dejinta iyo tii maamulka. Saddexdii hay-adoodba way u dhannaayeen waktiga, waa 1884-kii weeye. Taasi markaa waxay keentay shacabka reer Awdal inay ahaayeen qowmiyaddii ugu horraysay ee gumaysigii Ingiriiska la gashay agreement ama heshiis documentary oo qoraal ah. Qoraalkaasi wuxuu dhacay December 11, 1884 ayaa la kala seexday Ingiriiska iyo jaaliyadii reer Awdal ama maxmiyadii reer Awdal waktigaas.
Adal Empire. Heshiisyadooda waxaa ka mid ahaa dalka Soomaaliya inaan la kala qaybin oo aan la kala goynin. Waxaa ka mid ahayd dadka iyo dhulka Soomaaliyeed meel kale inaan lagu wareejin, cid kale inaan gacanta loo gelinin. Waxaa heshiisyadaa ka mid ahaa hooyada ama haddii ilmo British uu caloosha galo inaanu ku dhalan carrada Awdal ee dib loogu celiyo halkii ay originally ay ka yimaadeen. Taasi markaa waxay keentay in dhul Soomaaliyeed markaa Ingiriisku uu bixiyo. Waxaa dhacday in Soomaaliya loo kala qaybiyey shan qaybood oo kala duwan, oo qaybintii ugu xumeyd ee Afrika ka dhacday waxay ta Soomaaliya. Markaa taasi waxay keentay markaa in heshiiskii Ingiriiska iyo dowladdii Adal ay galeen ay jabtay. Taasi markaa waxay keentay in lagu condemn gareeyey Ingiriisku inuu jebiyey heshiiskii u dhexeeyey Adal iyo British. Taasi markaa waxay keentay kacdoonka ka dhashay magaalada Awbare la yidhaahdo oo ku taalla reserve area oo hoos timaada kilinka shanaad ee Jigjiga, in dadka dumarkii ay xidheen weer cas ay xidheen, banaanbax ay ku sameeyeen dowladdii Ingiriiska. Deedna ay Boorama yimaadeen, banaanbax kale laga sameeyey. Deeta loo tegay dhisigii Boorama Ingiriiska markaa joogay, kadibna loo sheegay heshiiskii ree Adal uu la galay Ingiriisku inuu jebiyey oo uu yahay dambiile. Waa waktigii gobonnimada weeye, waa 1954-kii wey waxaa laga hadlayaa. Deeta waxaa markaa dhacday gobonidoonka ama helitaanka gobonnimada gobollada waqooyi waxay ka soo abuurantay magaalada dhahda Awbare, waxay timiday Borama, waxay tagtay dan Hargeysa, dan London, England bay markaa timiday. Waana ugu dambayntii meesha lagu bixin doono maaragtay magaranaysa gobonnimadii ummadda gobollada waqooyi waktigaasi. Marka Ingiriisku markii uu bixinayey, uu dib ugu soo celiyey gacantii ummadda Soomaaliyeed gobollada waqooyi, wuxuu soo qaaday heshiiskii uu la galay dadka reer Awdal. Markaa gobonnimada ama calankii waxaa loo dhiibay odayaal ka mid ah odayaashii reer Awdal oo uu sheegay gumaysiga ama dowladdii Ingiriisku in loo dhiibo calanka iyaga, maadaama Ingiriiska iyo dadka reer Adal ahaayeen kuwa keliya heshiis dhaxsaday. Deed calankii dib baa loogu soo dhiibay. Deedna ninkii markaa prime ministerka loo magacaabay gobollada waqooyiga ayuu usii dhiibay isaguna markaa calankii. Markaa taa kadib waxaa timiday 1960-gii in gobollada waqooyiga ee koonfurtu ay dadka qaarkood ay soo jeediyeen in laba la kala ahaado oo walaalihii Soomaaliyeed ee usoo halgamayey gobonnimada ay laba waddan oo kala duwan noqdaan. Taa lafteeda gobollada Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay abuureen ururka la yidhaahdo xisbiga la yidhahdo USP, waa isku boodada xisbigii laga odhan jiray way United Party. Dee taasi markaa waxay sahashay oo ay keentay maanta calankan buluuga ah ee 1960-kii bishii Julaay abuurmay ee ay isku yimaadeen gobolladii waqooyiga kuwa koonfurta, waxay ahaayeen gobollada Awdal dadkii ka soo shaqeeyey midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantana diyaar bay u yihiin inay ka shaqeeyaan, walaalayaal. Haddii gobolka Awdal waxaa jira confusion fara badan oo marka laga hadlaya Awdal State, Awdal State hadafyadeedu maxay tahay, maxay ujeedaa, xaggee u socotaa? Awdal State number one, maadaama midnimadii ummaddii Soomaaliyeed ay kala wiiqantay, dagaallo sokeeye oo fara badan ay dhaceen, dowladdii dhexe Soomaaliyeed meesha ay ka baxday, 18-kii gobol waxay dib ugu noqdeen bal gobol waliba isagu inuu dib isku eego oo uu yidhaahdo: war bal sidee baad nabad ku heli kartaa, sidee baad ku badbaadin kartaa ummadaada, sidee baad ilmahaaga waxbarasho iyo caafimaad ugu heli kartaa, sidee baad horumar kale u samayn kartaa? Taasi markaa waxay abuurtay waxa la yidhaahdo maamul goboleedyada. Taas ayaa keentay haani gunta ayay ka soo tolantaa. Markaa maamul goboleedyadu intooda badan ama 99% waxay tahay ujeeddadoodu inay iyagu isa soo nooleeyaan oo ay isa soo dhisaan, ilayn haani guntay ka tolan tahay, deedna kor loogu socdo midnimadii iyo isku imaashihii iyo wax wada qabsigii iyo shacaylka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal.